Taliyaha militariga Soomaaliya saaka waxa uu gaaray go'aan cad, waxaana ciidanka uu sheegay laba midkood inay kala doortaan. Sidoo kale waxaan kuusoo gubi doonaa Aboorey oo dib loogu soo laabtay kadib markii habeenka hor laga baxay. Macluumaadkii ugu dambeeyay furimaha dagaalka ee Aboorey adeebal muuqaalka idinkugu haynaa waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu laba midkood u kala dooray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu u sheegay in ay Al-Shabaab iska celiyaan oo ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal oo xaletoo loo duqeeyey, ama inay qoryaha tiiriyaan oo ay gacmaha taagaan. Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furinta dagaal ee afaafka hore degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kula hadlay halkaas ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwoodii kasoo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, ciidamo deegaan ah ayaa wada gaaf wareega degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe si loo riixriixo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ugu dambeynna ay sahasho in halkaas laga saaro, maadaama ciidan xoogan ay weli ku hareeraysan yihiin, sidoo kalena duqeyn dhacday, laakiin wax dagaal ah hadda ma soconayaan gudaha degmadana. Kooxda Al-Shabaab ayaa qeybo kamid ah uga sugan. Dhinaca kale, warka farxadda leh waxa uu yahay in ciidankii deegaanka ee ka baxay deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan dhammaantood lasoo wada celinayo, weliba ciidamo dheeraada lagu soo daray. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay iscanaantay beeshii halkaasi joogtay ee isaga baxday ama dib u gurashada sameysay ee aagaya Sooma ku laabatay. Khilaafaad jiray ayaa xal laga gaaray, waxaana hadda la wadaa qorshihii ciidankii dib loogu abuurayay looguna soo celin lahaa deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Si halkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku jirtay fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan ama ay deegaano kale ku gaaraan aanan loo siinin. Dadkaan la hadlay gordha waxa ay sheegeen in Yasooma laga soo baxay oo furmihii dagaal laga baxay Aboori dib loogu soo laabanayo, iyadoo la xaliyay khilaafaadkii yaraa ee soo kala dhex galay ee sababay mid ka mid ahaa ragga halkaasi joogay oo lagu tuhmay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Warka farxadda leh ee ka imaaday dhinaca deegaanka Aboori waxa uu markaasi farxad gelinayaa dhammaan deegaanada kale ee gobolka Hiiraan iyo qeybo kale oo ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Deegaanka la yidhahdo ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo duqeymihii ka dhacay dowladda Soomaaliya ku hortay khasaare xoogan uu ku gaaray kooxda Al-Shabaab ayaa xaalkeeda uu yahay mid weli markaasi kacsan, inkastoo saraakiisha militariga Soomaaliya sida ay isku abaabuleen saacadihii ugu dambeeyay rajo badan laga qabo in mar kale kooxda fooda la dari karayo si Aadan Yabaal gacantooda looga bixiyo. Macluumaadka wararka ee wax walba kasoo kordho halkaasina isha ku hay. Nabadgelyo.